Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Biixi oo ku turtay Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, nin reer Somaliland ah oo lagu gabanwaray Beledweyne, meeshii Islaam jooga oo maanta loo dhigtay salaada ciideed, ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo la geliyey heegan culus, ooshii Mudulood oo isu soo muqaynaysa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Etoobiya oo qaraamaad looga dawarayo carre edeg, 40 qof oo ku qurbaxay doon ku degtay xeebaha Jabuuti, Ruushka oo cirka iyo dhulkaba dab ka raacay, iyo weliba sarkaal ka tirsan fallaagada Oromada ah oo raqdiisa laga duldhacay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya. Ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka aanu ka helayno magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi lagu gaban waray nin reer Somaliland ah oo ka mid ahaa wadayaasha gaadiidka waaweyn ee rarka iyo culayska badan qaada, gaar ahaana kuwa isaga kala goosha guud ahaanba dalka Soomaaliya ilaa dalalka geeska qaaradda guudan Afrika. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale markii qudha laga jaray gebi ahaanba la dhacay gaadhigii u watay iyo wixii saarnaama, kaasoo aan ilaa iyo hadda la garanayn meel allaale iyo meesha laga hoosgeeyey. Sida wararku sheegaya, ninkan ku ayooda beelaha Idoor, gaar ahaana Oosha Arab, ayaa eersaday gacanta askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo toogasho ku dilay ninkaasi xilli uu dhex marayay gudaha magaalada Beledweyne, iyagoo intaa kadibna duur hawd kala xulay gaadhigiisa iyo guud ahaanba wixii damash iyo alaab saarnaa. Laamaha nabadgelyada magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaan ilaa iyo hadda ka dimijaaqin falkan ka dhanka ah nabadgelyada iyo isugudubka xukuumadaha Ceelka Xamar iyo Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo marxuumku taxdhigo beelaha Idoor iyo qaranka Somaliland. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli koonfurta Soomaaliya saanta cidiqabad lagaga siibay dhowr nin oo ku ayooda geestan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ugu tun weyn yahay Eebba Hawr Axmed ee Cabdinaasir Muuse Daable, oo aanay ilaa hadda xukuumadda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland, u soo bandhigin cidda uu gacantooda ku baxay iyo cidda ka dambaysay dhuundhabistiisa. Iyana waxaa muuqanaysay dharaartii maanta ahayd ama laga arkayaa qaybaha saldhigyada rugaha iyo weliba xarumaha dhammaanba ciidamada nabadgelyada Ceelka Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, oo ay ku sugan yihiin taliyayaasha iyo weliba taliya ku-xigeenada ciidamada kalameesiga ee Somaliland, halkaasoo ay ku bixinayeen ama ra-is dabajoog ah oo lagu sugayo nabadgelyada iyo deganaanshaha bulshada, iyadoo meel walba loo diray ciidamo ku filan oo kala haga dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena gaar dable ka qaban doona hantida dadweynaha iyo meheradaha kala duwan ee yar iyo weynbale, gaar ahaana xilliyadii loo dareeray salaada ciideed. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa lagu arkayay ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo meel kasta taagan, islamarkaana u toogahaya inay kala habeeyaan ama kala hagaan meelaha cidhiidhiga ah ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale ciidamada nabadgelyada Ceelka Hargeysa ayaa kala hanaaninayey ama kala fududeynayey goobaha ay ka jiraan muruga uugaanka ama adeelayska, buuqa bulhaanka iyo isdhacyaaca bulshada ku dhaqan magaalada, kuwaasoo ka hortegayay sulumsulumta, isdabamarinta, qaxarka, qatada, qaasaawasalalka, qaska, qulubka, qandhiifooyinka, xurgufooyinka, xagtiimaha, xurgufaha iyo wixii raaca. Ciidamada ayaa mar kastaba u heelanaa adeegyada ay u hayaan bulshadooda, kuwaasoo aan hagran wixii ay dalka Somaliland ugu qaybsanaayeen, gaar ahaana dejinta iyo xasiloonida guud ee Somaliland, gaar ahaana magaala madaxa dalka looga arrimiya Hargeysa. Barbarka kale, gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa dhammaantood laga soo sheegaya inay ciidamadu si taag iyo tukurle u gudanayaan howlgalladooda ku ogole nabadgelyada. Wararka ayaa sheegaya in gudaha magaalooyinka Boorama, Gabiley, Berbera, Burco iyo Ceerigaababa ay suri kasta iyo suuq kasta dhooban yihiin ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo heegan ugu jira inay gacan bira ku qabtaan wax kasta oo waxyeelayn kara nabadgelyada bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba qarankan curdinka. In la wadi jirayba dharaartii maanta ahayd waxaa min daraf ilaa daraf Somaliland iyo weliba dunida muslimka dhinaca Soomaalida looga dareeray salaada ciidda, kadib markii ay dadyowga islaameed ay soo dhammaysteen 30 caanamaal oo ay afxidhnaayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dharaarta ciidda awgeed fagaag u fidiyey 548 xidhane oo ku qaabirnaa jeerasha kala duwan ee Somaliland. Dadkan dabarka laga guray ayaa la sheegayaa inay u shakaalnaayeen eedaha kalaa tuuganimo, xargagoysnimo, waalidiid, fiidgud, guurayn, gararacayn, surumaystaag, boob, dhac, guulguul, eryasho, baacin, rogaal celin, caabin, burcadnimo, gabraarato, baydaranimo, seexan waa, soo hoyan waa iyo weliba waa loo taag waayey. Duulkan ayaa teer iyo dharaartan dharaarteedii laga calaynayey oo laga buuxinayey oo lagu amuugayey oo lagu hirgisayey oo la iska dabageynayey oo loo duduucayey.
Oo fool loo waday sida tan iyo haadaamaha, huluulaha, hulusyada, huraanhurrada, hogabyada iyo hogaga jeela la yidhi ee Somaliland, halkaasoo la sheegay in loogu samaynayay asluub dhaqan celin, ka badbadin iyo weliba ka jaritaanka iskudayada arrimaha wanaagsanayn ee ay faraha la galeen. Haddaba dadkan ayaan marnaba lagu guulaysan in laga tirtiro ama laga baabi'iyo caadooyinkan qallabsan, taasoo aanay marnaba xukuumadda Somaliland u samaynin rinjijiisi lagu baraayo wixii ay ku shaqaysan lahaayeen amaba ay kaga maarmi lahaayeen tuuganimada, xeeladaynta, xadoodiga iyo weliba xinjirafajaasnimada aan xayiigta lahayn ee ay hadh iyo habeen dowdabinayaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dumar weerarka, maata ciijinta, moobil cararka, dugsi istaagga, wadda fadhiisiga, shubtanimada, doox ku wareegga, dalqaminta, ka dabadhitinta, sanqartirashada, suulku istaagga, cidhbataagsiga, sakatigelinta, suudaalinta, sariigashada, saloolashada, mindiroortaynta, amlay ku qabashada iyo giriiska daalka. Duulkan maanta ooda laga soo qaaday ayay qaarkood waxay ka maqan yihiin babooraan dawacooyinka Somaliland keliya inta ay ka soo socdaan meelihii ay ku awdalaayeen, kuwaasoo dharaarta la soo daayo cawadeedaba ku hoyda saldhigyada iyo rugaha nabadgelyada, maadaama oo ay judhiiba ka dabshitaan gurigoodii dayaxa lahaa, iyagoo haddana dib loogu duduuco sida tan iyo meelihii laga soo furdaamiyey, tiyo uu arrinkooduna iska yahay qaboo soo da. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayay meel loo dhigtay salaada ciideed ayaa ka dibinjaaqay arrimaha locoska ee ku soo kordhay gobolka Geeska qaaradda Afrika. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay la yaab tahay xilli ay Soomaaliya kala hadayeysay qolyaha isla soo birkicinaya midnimo Soomaaliyeed, gaar ahaana Jamhuuriyadda Jabuuti oo geed iyo gelgelinba ka saaraysa Somaliland. Wuxuu sheegay in loo baahnaa sidii loo kala guri lahaa labadii Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfurta, kuwaasoo ugu bowdheera reerihii 60kii midoobay, halka Jabuuti ay ka baxsatay oo diiday midnimo Soomaaliyeed. Waxa uu intaa ku daray mar uu ka hadlayay dowladaha Somaliland ula dhaqmaa sidii dowlad ku taalla geeska qaaradda Afrika, kuwaasoo kale ah Guinea Conakry oo Soomaaliya xidhiidhka u jartay, Kenya oo iyana ay kala dabayshadeen, iyo Etoobiya oo ay iminka isku muqlaysan yihiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa ka sanqariyey qorshaha dowlad goboleedka Puntland ee ku ologoleh lafaha timireed ay isku tuureen Muqdisho iyo Garowe. Wuxuu sheegay in waxa uu wado Siciid Cabdilaahi Deni ay iska tahay waalwaalatay xerada gal waayo waayadeed. Reerka Majeerteen waa kuwii ku baanayay inaan dalka la kala goyn, gaar ahaana markii uu Axmed Ciise Cawad ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee uu xidhiidhka u goynayey dalka Guinea Conakry. Wuxuu tibaaxay ama u soo jeediyey dowlad goboleedka Puntland inaanay wixii shalay la qumanaa maanta la xumaan ee ay iimaansadaan xamartooda, isla jeerkaasna aanay soo dabagelin Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka.
Runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.